Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in markab dagaal oo Maraykanku leeyahay uu si sharci darro ah u galay biyahooda u dhow jasiirad lagu muransan yahay ee badda koonfurta Shiinaha. Beijing ayaa intaasi ku dartay in ciidanka Shiinaha ay durbadiiba baacsadeen markabkaas oo si khasab ah dib loogu celiyay, sida ay tabisay wakaaladda wararka Reuters. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa dhoolatus iyo taageero joogto ah ka sameeya biyaha badda koonfurta Shiinaha, arrimahaas oo ay Washington ku tilmaanto howlgallo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo xor ah. Maraykanka ayaa sheegay in Shiinaha iyo waddamada kale ee sheegta lahaanshaha biyahaas ay hor joogsadaan in aaggaas la maro. Maalintii Isniinta ahayd oo ku beegnay sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegta markii ay guddi caalamiya soo saareen go'aan ay ku diideen sheegashada Shiinaha ee badda koonfurta Shiinaha. Ganacsi ku kaca ilaa 3 trilyan oo dollar ayaa sanad walba laga sameeyaa biyaha baddaas. Hase ahaatee, Shiinaha ilaa hadda ma uusan sheegin inuu aqoonsan yahay go'aankaas. Taliska ciidamada badda Maraykanka ayaa sheegay in markabkooda oo lagu magacaabo USS Benfold uu howlgal uu xaq u leeyahay ku maray jasiiradda Paracel ee badda koonfurta Shiinaha, sida uu qabo sharciga caalamiga ah. Shiinaha ayaa sheegay inuusan ka soo horjeedin dhaqdhaqaaqyada socdaalka badda ee xorta ah, balse wuxuu Maraykanku ku eedeeyay inuu si ula kac ah u abuuro xiisad. Taliska militariga Shiinaha ayaa sheegay in markabka dagaalka ee Maraykanku leeyahay uu gudaha u galay biyahooda u dhow jasiiradda, uuna dhowr jeer ku xadgudbay madax-bannaanida dhuleed ee dalweynaha Shiinaha. Waxaa xusid mudan in dalalka Vietnam iyo Taiwan ay labaduba sheegtaan lahaanshaha jasiiraddaas ay labada dalba xad wadaagaan. Militariga Shiinaha ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in lagu amray inay eryadaan, u kuur galaan, u digaan, islamarkaana dib u celiyaan markabka. Waxay sheegeen in Maraykanku khatar amni ku yahay badda koonfurta Shiinaha, uuna wax u dhimayo nabadda iyo xasilloonida gobolka. Saraakiisha ciidanka badda Maraykanka ayaa dhankooda sheegay in warka ka soo baxay Shiinaha uu yahay mid been abuur ah. Sanadkii 1974-kii, Shiinaha ayaa la wareegay gacan ku haynta jasiiraddan, xilligaas uu ka qabsaday dowladdii koonfurta Vietnam. Xilligaas kadib, Shiinaha ayaa jasiirad macmal ah ka sameeyay xilligaas, sidoo kalena wuxuu ku leeyahay saldhigyo ciidamada cirka. Dhowr jeer ayaa walaac laga muujiyay ujeedka ay Beijing ka leedahay jasiiraddaas. Ridwaan Salefaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.